Iyo in ay si fudud ugu safraan Mars. Laakiin khubarada intooda badan waxay isku raaceen in wakhtiga NASA uu yahay mid aan macquul ahayn. Inkasta oo Maraykanka uu ku guulaystay inuu afar cirbixiyeen u diro dayaxa howlgalkiisii Artemis 2 ee bishii Abril, misna saynisyahanada qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin in Shiinaha ay u badan tahay inuu noqdo dalka ku xiga ee bini'aadamka ku dejinaya dayaxa dushiisa. Barnaamijka saldhigga dayaxa ee NASA waxa uu leeyahay saddex weji. Ka hor inta aanu aadanaha u safrin halkaas, hay-adda hawada sare waxa ay doonaysaa inay u dirto robotka duula iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u sahmiyaan oo ay u sawiraan dhulka adag ama oogada adag ee dayaxa. Gawaarida alaabta qaada ayaa sidoo kale la qaadi doonaa, kuwaas oo ku kaxayn kara cirbixiyeennada dayaxa dushiisa, islamarkaana qaadi kara qalabka isgaarsiinta iyo qalabka sayniska. Talaadadii ayaa NASA waxa ay sheegtay in shirkado ay ka mid yihiin Blue Origin, Intuitive Machines iyo Astrobotic la siiyey qandaraasyada lagu dhisayo mashiinada. NASA waxa ay doonaysaa in aaladda dayaxa ku duldegta ee Blue Origin ee loo yaqaano Endurance ay awood u yeelato inay samayso degitaan sax ah iyo sidoo kale hagid iyo kontarool madax bannaan. Qalabka kale oo la yidhaahdo Astrobotic Griffin 1, oo ah qalab isna dayaxa ku duldegi kara, ayaa la filayaa in uu ku soo dego bohosha la yidhaahdo Nobile Crater oo u dhow cirifka koofureed. Mashiinada ayaa sidoo kale keeni doona qalabka sayniska ee NASA oo ay ku jiraan kamaradaha sawirada sare qaada iyo qalabka isticmaala iftiinka laysarka si ay u caawiyaan degitaanka. Sahamintan robotka waa in ay socotaabaa la yidhi ilaa iyo 2029, ayada oo 25 ganitaan iyo xamuul gaaraya 4 metrik tan ay ku degeen dayaxa, sida uu Talaadadii sheegay Carlos Garcia Galan oo ah maamulaha barnaamijka saldhigga dayaxa. NASA waxaa kaloo ay doonaysaa inay dayaxa ka dhisto tashiilaad koronto oo nukliyeer ah iyo tamarta qoraxda oo ay ku jiraan qalabka nukliyeerka u bedela tamarta. Marka la gaaro 2032-ka, wakaaladda hawada sare waxa ay doonaysaa in bani aadamka ay ku noolaan karaan guryaha dayaxa. Qalabka la yidhaahdo rovers waxaa sidoo kale ay u sahlayaan cirbixiyeennada inay u safraan masaafo dheer oogada dayaxa ee dhagaxa ah. Cirifka koofureed ee dayaxa ayaa si gaara u soo jiidanaya, sababtoo ah biyaha barafaysanaya waxaa loo isticmaali karaa biyo la cabo ama soo saarista oksijiinka. Si kastaba ha ahaatee, qorshayaasha NASA waxay ku tiirsan yihiin dayax gacmeed diyaarsan oo si badbaado leh bani'aadmiga ugu qaadi kara dayaxa. Shirkadda Elon Musk ee la yidhahdo Space X ayaa qandaraas ku qaadatay inay dhisto farsamo lagu magacaabo Starship Human Landing System, balse waxa ay la kulantay dib u dhacyo badan.
Kaasi wuxuu ahaa Faarax Lamaane oo warbixintaa noo soo jeedinaya. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, maanta waxaa lagu jiraa maalintii koowaad ee ciidda Carafo. Haddaba dadka danyarta ah iyo qoysaska gudaha ku barakacay ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho oo muddo dheer maalmahan oo kala suga ayaa waxaa haayado iyo dad kaloo muxsiniin ah ay u gowraceen xoolo fara badan oo isugu jira lo' iyo ari, waxayna hilbaha udxiyada u qaybiyeen dadka danyarta ah iyo qoysaska gudaha ku barakacay. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa saakay tegey xerooyinka dadka gudaha ku barakacay ee IDPska loo yaqaano ee duleedka Muqdisho, wuxuuna warbixintan ku eegayaa sida qoysaskani maanta oo kale uga faa'iidaystaan xoolaha udxiyada ah, inkastoo ay duruufo badani ku lamaan yihiin noloshooda.
Waa dhacdo sanadkii ay sugaan dadka danyarta ah iyo boqolaalka kun ee qoys ee dadka gudaha ku barakacay ee ku nool daafaha caasimadda Muqdisho. Qoysaska halkan deggan waxaa loo keenay xoolo aad u fara badan oo isugu jira lo' iyo ari, kuwaasoo dad muxsiniin ah ay ugu tala galeen sadaqada udxiyada. Laakiin hilibkaasi marka uu gacantooda soo galo aad ayuu ugu bataa maalinta keliya. Mana haystaan tallaagad ama fiinjeer ay hilibkaasi ku kaydsadaan. Sidaa daraaddeed waxay sameeyaan in ay oodkac ama muqmad u beddelaan si ay bilooyin u sii haystaan, ama inay qoysaskooda kale ee halkan ka fog Ay siiyaan. Qaar ka mid a qoysaskaasi ayaan kala sheekaysanay duruufaha ay la nool yihiin iyo maantoo kale waxa ay uga dhigan tahay.
Ani waaye Batuula Maxamed Jeylaani waaye. Maanta waa faraxsannahay, lagu baxili waa noolisii, waa faraxsannahay, waa sugeena. Ilaahay khayr allahse intii keensatay waa u duceeyeynaa, waa mahadsan yihiin.
Hilibkalena waa sugaysa?
Hilibkaana waa sugeen, ilaa hilib kalan ilaa Allah noo keena.
Hilibkan marka sidee u kaydsataan hadduu isku bato maanta oo kale, hilib badan baa idiin yimaada?
Dadka cidaheena siina, Afgooya dad noo degan yihiin iska siina, anaka Afgooyaa ka imaanay aan siinaa, waa noo imaanayaan maqrubka camala u dhiibnaa.
Hab kale u kaydsan kartaan?
Ma keedsano, baaldiyaal le kusoo shubanaa, labadoo baaldi camal aa ku shubanaa, firinjeer ma qabno.
Si kalood u samaysan kartaan oodkac inaad ka dhigataan?
Coodkacaa ka dhigeena, wax kalena waa la enjejiyaa, oraxda le liska dhigaa. Haa, dhacdadan oo kale hal bilaa ku moodnaa, aranfadi waa sugnaa, waa sugnaa. Inta kale nyaanyo iyo waxaasaa cuneyna, nyaanyadiina qaaliyeeba nagu naqatay.
Marka sanadkii hal mar baa hilib heshaa?
Haa, hal maraa helna aranfadi le.
Magacii horta Sucaadi Jilaa Maxamed Cali waaye. Caranfadan horta caranfadii caranfayooyinka ebel way naga duwan tahay, ma fahmino. Maanta alxamdulilah hilib oo Ilaahay noo keenay oo ku faraxsannahay. Sanadkiiba hal mar aaranf oo hilib ah helnaa. Waayo hilibka haddaa la helane inaa oo ilmeheen wax aa ku siisano, maxaa la dhahaa, si anaga naftadeena aa iskugu quudino. Taas horta alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Inta qofood oo noo soo dhiibtay maanta waa aaga mahad celinaynaa.
Hilibka meel aad ku kaydsataan ma haysataan?
Hilib meel aan ku kaydsan ma haysta. Haddaa karsano digsi waa ka digsiyaa, midka hadda inta yaala digsi waa aa askiiga shubanaa, kaasaa xoogaa aa ku basraysanaa, aa ku meel gaarnaa bis khalaas. Waagii beri waa soo dib markaa shidanayna, waa kululeysanaynaa, ilmaha cunto oogu darsanaynaa, anagaa isticmaalayno, alxamdulilah. Maya, talaajo ma qabin, talaajinta keenaynaa, buushaa deganahay. Aanoo kula hadla halkan qolaa deganahay, maxaa la dhahaa ase. Alxamdulilah, horta Ilaaha mahad iska leh. Halkan qol maamadoo igu sadaqaysatay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ayada naftirkeeda way xanuunsan tahay, caafimaad taama Allah siiyo insha Allah. Markee wax intaa in ka badanna Ilaahay hadduu noo keen mujeedaa, waa iska rabnaa dabcan.
Hilib badan hadduu idin yimaado see martaan inaad bilo?
Hilib badan hadduu noo imaado, anaga familaa leenahay mayno, walaalaa nala dhashtay. Dad maanta waxaa jiro oo waxba aan haysanin oo maanta kula dhashto walaalkaaga ah. Maanta sheega hadduu adi uu kaa badan yahay, walaalkee ama walaalahee qofkoo noqdo Ilaah uu ka dhigo aa siina, qasab waa taasi.
Duruuftiina kale ka warnaa ku nooshiin?
Daruufteena kale walaaba iska daruuf xun tahay dabcan, wax ma haysano, wax walba iska rabnaa. Dad masaakiinana oo qaxootiga meeshaan ku wada nool. Aan naftirkii hadartaa aa kula hadlaayo ma shaqaysan kari, afar carruur ii joogto, Ilaah ii dhaafo. Laakiin hadda hal cunuga igu yar oo darad dhow aa gubtay, gacantaan aa ka gubtay, aa ka shaqaysan karin. Marka dabcan horta waxaa u baahanahay garab istaagaa u baahanahay.
Udxiyada sanadkan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay jirto xaalad bini'aadanimo oo aad halis u ah, iyadoo meelaha qaar laga baqdin qabo in looga dhawaaqo gaajo ama majaaco haddii aan si deg dega tallaabooyin wax looga qabanaya aan la qaadin. Dabcan boqolaalka kun ee qoys ee ku nool daafaha Muqdisho maanta oo kale hilib ayay cunaan, laga yaabay inaanay bilihii ama toddobaadyadii lasoo dhaafay aanay arag. Maanta waa u farxad, laakiin maalmaha xiga ayaanay garanaynin sida duruuftoodu sii ahaan doonto, waxayna u baahan yihiin caawimaad ka badan tan maanta aan ka hadlayno. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo warbixintaasi uu uga hadlayay duruufaha dadka barakacayaasha iyo weliba udxiyada maanta loo qeybiyey iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan noo soo diray. Taliyaha garabka militariga ururka Xamaas Maxamed Cudeexa ayaa lagu dilay weerar ka dhacay marinka Qasa maalintii Talaadada, maalmo yar kadib markii hogaamiyihii ka horreeyey uu dhintay, kadib markii sidoo kale asna la beegsaday. Dhakhaatiir iyo goobjoogayaal deegaanka ah ayaa sheegay in tobannaan kale ay dhaawacmeen intii weerarka lagu guda jiray, kaasi oo ka dhacay dhisme la deganaa oo ku yaalla mid ka mid ah suuqyada ugu mashquulka badan ee magaalada Qasa. Cabdiraxmaan Cali Dembiil ayaa wararkaasi isha ku hayey. Cabdiraxmaan.
Liibanow, sidaad sheegtayba, militariga Israa'iil iyo sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano waxay shaaciyeen in dhisme uu ku dhuumanayey ninkaas lagu magacaabo Odeh la beegsaday, halkaas oo ay sida ay sheegeen muddooyinkii u dambeeyeyba ay daba socdeen dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan waxyaalaha maalinlaha iyo halka noloshiisu ay xaalka sida wax u socdaan. Waxayna sheegeen in markii la gaadhay inay go'aansadeen inay dilaan, taas oo dhismaha weyn oo ku dhuumanayay Ay Israa'iil duqeysay. Arbacadiina Xamaas ayaa iyaguna xaqiijiyey in la dilay isaga iyo xaaskiisii iyo laba ka mid a caruurtiisii, ama aan idhahde labadiisii carruurta ah. Sidoo kale, sida aynu ognahay, Israa'iil iyo Xamaas waxaa jirtay xabad joojin xilli horaa oo ku aadan xaaladda Qasa, laakiin tan iyo xabad joojintaas waxaa muuqataa inaanay waxba aanay ka hirgelin, ayna ahayd xaalad iska socotaa oo ay dhinacyadu weli ku dagaalamayaan. Libanow, Khamiistii amaan idhahda Salaasadii ayay duqeyntani dhacday, oo iyadoo lagu beegsanayey dabaq ka mid ah dabaqa saddexaad ee dhismihii uu ka deganaa dhismaha lagu magacaabo Alkayaali oo ku yaala bartamaha Gaza, halkaas oo ah suuq aada mashquul u ah, dukaamo badanna ay ku agdhow yihiin. Sidoo kalena waxaa la xusi karaa in xilligan lagu jiro xilligii iidda oo dad badani ay ka adeeganayeen oo dhex socdeen oo dhex marmarayeen aagagaa suuqa, iyagoo xilligan ciidda ka adeeganayay. Waxaa la sheegay in kooxaha badbaadada ee Xamaas ay ku soo ordeen goobtii duqeyntu ka dhacday si ay u eegaan bal sida xaal yahay, kadibna la ogaaday uun in goobta la duqeeyay ay tahay goobtii hogaamiyahooda oo halkaasi deganaa. Mid ka mid a dadka deegaanka oo BBC da la hadlay waxa uu sheegay inuu maqlayey dhawaqa helicopter kor maraysay, isla sidoo kalena in yar kabacdi lagu warhelay uun qarax weyn oo goobta mashquulka xilli ciid laisu diyaarinayo suuqa ah dabcan haleelay. Muuqaalo ayaa kasoo baxay oo baraha bulshada lagu arkay muujinaya ambalaasyo kale ordaya iyo sidoo kale dhinacyada gargaarka oo isku dayaya goobtii wax ka dhaceen inay u ordaan. Isla sidoo kale marka, Libanow, fariin ka soo baxday ciidanka Israa'iil ee IDF waxay sheegeen in qorshahani uu ahaa qorshe ay wada geysteen ciidamada militariga Israa'iil IDF iyo sirdoonka gudaha, iyagoo oo sida ay sheegeen meesha ka saaray hadalkooda siduu dhacayay mid ka mid ah cadowyadii Israa'iil oo ay ku sheegeen Maxamed Ode.
Dhinaca kale aan kaa dhexgale, wax khasaaraa ma laga sheegay oo dadka halkaas kusoo gaaray oo marka laga yimaado ninkaa sare?
Libano, khasaare kale lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay un in ninkaas ku dhintay. Isla sidoo kale warkiisa waxa ugu horreyn shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo sheegay in mid ka mid ah dadkii ka dambeeyey weeraradii 7dii Octoobar, oo kaas oo sida ay Israa'iil ku doodeysay fariinta dabcan Netanyahu soo dhigeen ku qorayd ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey weerarkii 7dii Octoobar, sidoo kalena ay u haystaan, sida uu sheeganayay Netanyahu, dilka, afduubashada iyo waxgaadhsiinta dadka reer Israa'iil, ciidanka Israa'iil iyo dowladnimada Israa'iil, dabcan sida uu Netanyahu uu u dhigay. Libano, Maxamed Ode waxaynu ognahay inuu dhowaan la wareegay talada ugu sarreysa garabka militariga ee Israa'iil, iyadoo xilli kal horena May la dilay, iyadana aan idhahdee muddo ka horna la dilay taliyihii isaga ka horreeyey, taasoo ka dhigan in ciidanka garabka militariga ee Israa'iil madaxdoodii sare ay, aan idhahde, Xamaas ay Israa'iil beegsanayso. Sidoo kalena waxaa aynu dadka dabcan xasuusinaynaa in hogaamiyahan Israa'iiluna ay shaacisay inuu militariga la wareegay ee dhanka Xamaas aan ilaa hadda dhankeeda laga shaacin inuu wax xila ka hayay dhanka militariga, isla mar ahaantaan aan loogeyn inuu ahaa hogaankii garabka.